Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayna abuurtay aan u mahad celihaynaa oo halkaa isugu kaana keenay danaha annaga inaan ka hadalnana na waafajiyey. Bacdal rabbi waxaan u mahad celinaynaa ragga abaabula shirkan annaga ahoo ka qiirooday dhibaatada jirta. Waxaan shirka jaraad u qabanaynaa dhibaatada gobolka Shabeellaha Hoose ka jirta oo daashatay, dagaalka loo caalo waayey oo ceebta ah oo dhibaatada badan geysanaya, wax mataqaanaa dawo u helo dawliyana la waayey, ka socda 50 kilomitr meel caasimaddii u jirta, dalkuna madaxweyne uu leeyahay, madaxweynihiina looban iyo mataqaanaa inuu kambeyn uu ka doortay oo beeshii beelaha ku dararaya beelbeel uu leeyahay ii kambeyn gareeya. Dalka inuu isku soo noqonaan rajayhayna haddii Ilaahay idmo, ceebtiisana Soomaaliya ha ogaato. Waxaan leenahay intaas markaan ka gudbo, ciidamada AMISOM madax dhegalow ha maqlo. Ciidanka AMISOM qaybta Uganda annagoo la dirirayna 3 sanay xabad nagu wadaan, beelo diriraayay beel saarsan yihiin, waa la diriraynaa. Madax dhegalow ha maqlo, cid walba ha ogaato, waa wajahaynaa. Kuwa iyaga ka xoog badanaa wajahnay, ayagoo ceebaysan oo dhiig leeyahay ka carareen halkaan. 6 saacaan weerarayna haddii Ilaahay idmo, ayagaana kalifa inaan weerarno iska dhicinno. Beertanadii iyo guryahanagii iyo ilmahanagii iyo carruurtanadii ayay weerar joogta ku hayaan, ayagoo qabiil aan dirirayno Soomaaliyaho walaalahanahoo iska dhaliyo xigno ayagoo saarsan. Ha ku talagaleen, ha ogaadeen beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed beelaha ugu xoogga badan ka mid ah inaan nahay oo qani ah, inaan wajahayno dagaalkoodana ha ogaadeen. Waxaan ku dacweynaynaa dowladaha dhaqaalaha siiya, Midowga Afrika, Midowga Yurub, balkii dowladda America oo dhaqaalaha siida, ha ogaadeen dhaqaalihii inay u adeegsanayaan inay qabiil weeraraan. Waxaad u soo dirteen ma hayaane, waxay qabiiladii Soomaaliya qabiilo ka mid a ayay dagaal ku hayaan. Waa dad liito oo laaluushqaatayaal ah, waa dad liito oo shidaalkoodii iyo gaadiidkoodii ka gadanaya Xamar iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ka gadanaya. Ma ahan dad nabad ilaalin u yimid, waa dad yeey ah oo wasaqa weeye. Haddii Ilaahay idmana waa ka xoraynaynaa dalkanaga iyo dadkanaga, waa ka xoreynaa, waa iska dhicinaynaa. Saas ha la ogaado. Waxaan leeyahay Generaal Subagle waa generaal walaalkana ah, dad dowlad aan derisnahay, walaalana aan nahay. Ceebta lagaa sheegaya iska dhaq, hana u noqonin mar dambe. Waa lagu ogaaday, buruuf cadaa lagu hayaa. Lambar 50 inaad tagtaan ognahay, waxaad ka samaydaan ognahay, ciddaad gacanta soo qabateed u dhiibta Amisoonaan ognahay, waa fow inaad korkaaga saaran yahaan ognahay. Waa fowna dadkiisi Xamara ku soo qaxay, asaguna halkaasuu rabaa inuu weerar ku hayo dadka oo weerarnaa dadkiisina uu ku soo qaxay. Saas isaga ogaado. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo magaca ah shakhsiyaadka ku howlan oo magacooda mar dhow caraba shirkan shirka ku-xogaa sheegaynaa, oo madaxda ah oo qabiilnimada uu hiilaya beesha aan dirirayno, oo madaxda dalka uu sarreeyda, shakhsiyaadka hoosoo ka mid ah oo ama wasaaradda gaashaandhigga ku jira ama golaha fulinta ku jirana, magacyadooda hadda waa soo saarayna haddii Ilaahay idmo. Waan ognahay, xogaalaan u nahay. Annaga dowladda waa ku jirna, laakiin waa ka xishoonayeen madaxda annadu, waa ka xishoonayeen inay beelo Soomaali la kala saftaan. Kii annagaaba ku filan, annagaa dad qaniye ah, dad ducufaahoo mataqaanaa qabiiloo yaryaroo diriraya inay qabiil lamid la saftaanna annagu maba u dirsan, mana ku ogin. Marka waxaan leenahay waa wajahaynaa annaga. Waa diideen, waa loo caalo waayey, wax badanaan dacweynay. Waxaan u sheegaynaa Yoweri Museveni ciidanka aad soo dirtay isagoo jabay oo jabayaan soo diraynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii aysa saraakiisha joogta gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada ay ka wadaan oo ay ka wadaan oo beesha Habargidir ku wadaan aysa iska joojin, jawaabay la kulmaayaan. Albaab ninka garaaca jawaab la kulmaa la yidhi, jawaabay helayaan waafi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.